Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadal hayay khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey golayaasha qaranka toddobaadkii aynu soo dhaafnay, waxaana dadku ay si weyn u soo dhoweeyeen khudbaddaasi madaxweynaha, iyagoo sidoo kalena ka hadlay qodobo ku saabsan furitaanka madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera iyo sidoo kale horumarinta dekedda Berbera oo ku jiro free zonka Somaliland. Waxaana dadkan oo saaka aragtidooda aan wax ka weydiinay hadalladoodii ka mid ahaa.
Khudbadda madaxweynaha waxaanu arkayay khudbad wanaagsan oo future leh oo mustaqbal leh oo aayatiin leh. Waanu ku mahadsan yahay. Haddii beedankadii leeyahay waanu soo dhoweyn.
Horta garoonka madaxweynuhu inta badan xidhnaa wili waa la furaya. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa inuu dee in badan buu xidhnaaye loola furo oo dee hirgeliyo dekedii iyo intay dekadu dee ay saddexdaas sana shaqaynaysayna shaqaalihii shaharkoodii iyo waxoodii iyo guryo meydhan ka dhisteen, horumar meydhan bay gaadheen halkii ay awal qaad iyo waxuun kaga meeraysan iyo wax yaraan macna lahayn. De markaa horumar fiican baa laga gaadho, waana fiicantay. Markay dhammaatana dee wax weeyaan guul weyn oo soo hoyatay weeye.
Kulley kastoo aana dadku wada dhegeysan khudbadda, sidee baad adigu aragti ahaan u arkaysa khudbadda sanawiga ee madaxweynuhu jeediyey?
Wallaahi way fiicnayd, anuu rayin ka qabo.
Aygu waa Aadan Yuusuf Yasir weeyaan, odayaasha Berbera ka mid ah, gobolka Saaxil. Jasaakum Allahu khayran. Madaxweynuhu si fiican been khudbaddiisii uga helay, si wanaagsanna uu hadlay maalintii dhaweyd. Waxaa jirta khudbadda wanaagsan annaga oo aad u soo dhoweynayna madaxweynaha sida wanaagsan uu hadlay. Waxaanu leenahay airportkii Berbera waxa weeyaan waxaanu u baahannahay in la furo, waayo waxa weeye gobolka Saaxil in badan buu iminka airportku ka xidhnaa. Haa, dhib badanina way jirtaa, shaqo la'aan badanina way jirtaa. Marka waxaanu leenahay madaxweynuhu waa inuu arrintaa rumeeyo oo uu ka dhabeeyo oo uu furo madaarka Berbera.
Aad baan ugu bogaadinayaa oo aan ugu mahadnaqayaa. Waxaa ku jiray airportka Berbera. Airportka Berbera wuxuu ahaa dekad buu ahaa, labaad buu ahaa magaalada Berbera. Magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed, goob ganacsi ah, bulsho badanna ku nooshahay, camal la'aantuna ay aad u hooseyso oo camal la'aan badanna ay jirto. Madaxweyne, waanu kugu adkaynaynaa arrinka aad soo hadal qaaday, aad tidhi bisha sideedaad baan furayaa airportka. Waa kugu adkaynaynaa, waana kugu mahadnaqaynaa. Inaad furtana waanu jecel lahay.
Horta labada qodob ee waxaan arkayey aragtiyooyin wax ku oola oo ah, maxay tay, aragti bulshada ka turjumaysa horumarkeeda. Marka haddii sidaa de madaxweynuhu sheegay labadaasba la fuliyo oo madaarko kale waxaan la yidhi waxaa la furayaa bisha sagaalaad, haddii dee sidaa madaxweynuhu sheegay aan hadhowto aan dhilay ku dhicin maan sheegin, laakiin haddii sidaa loo furo waxay la tahay inay tahay horumar fiican oo waddanka guud ahaan oo dhan waddanka usoo kordhay.
Haddaan yaro dul istaago madaarka, dhaqdhaqaaqa uu u soo kordhin kara magaaladu waa wax aad iyo aad u weyn oo la taaban karo. Waxaynu ognahay mashaariicdan ka socota Berbera sida DP World oo kale, isbeddelka weyn ee ay ka sameeyeen. Haddaynu nahay dhallinyaro ahaan, dhallinyaradii wax weyn bay ka beddeleen. Madaarkuna sidaas si leeg ayuu ka beddelaya. Waayo haddaan yaro dul istaago free zoneka, free zoneka haddii si transparent loo maamulo oo uu si saxa u shaqeeyo, waxaynu dareemi karnaa inuu wax weyn ka beddeli doono magaalada haddaan lagu soo rarin oo aan dad kale la keenin ama magaalooyinka kale. Xaq bay u leeyihin run ahaantii in la keenaa gobollada kale, laakiin waxaa la keeni karaa un marka laga waayo cid ka shaqaysa magaalada Berbera. Airportka laftiisa beri dhexdaasoo dib loo furay waxaa la keenay shaqaale airportka Hargeysa. Waxba kumuu soo kordhin airportka, waxba kumuu soo kordhin magaalada Berbera, laakiin marka dadkeeda laga shaqaaleeyo ee dadka reer Berbera ee jooga laga shaqaaleeyo, wax weyn buu ka beddelaya.
Haddaan ka hadlo khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khudbaddaasi waxyaabo fara badan bay taabanaysay. Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaan ku qanacsannahay maadaama markii hore dhiib dekedda Berbera ee laga cabanayey, iminka waxay soo kordhisay shaqo abuur fara badan, dhalinyartii oo salarigooda fiicnaaday. Airportka haddii lagu darana waxyaabo fara badan oo muhiima ayaa laga faa'iidaya. Dhalinyartuna waxay faa'iidaysaa Shaqa abuur fara badan bay ka helaysaa.
Haddii aan ra'yigay ka dhiibto khudbaddii madaxweynaha, khudbad sanadeedkii uu ka hor jeediyey labada gole qaran, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, waxaan aaminsanahay saddexdaa sanno ee uu madaxweynaha inoo ahaa Muuse Biixi Cabdi, khudbad sanadadii ina soo maray tii ugu qiimaha badnayd inay ahayd. Waayo dee khudbadda waxbaa lagu qiimeeyaa. Waxaan u malaynayaa gobol kasta oo Somaliland uu ka hadlay, waddada Ceerigaabo uu ka hadlay, wuxuu inoo sheegay 35 kilomitir inay ka hadhay oo 4 bilood kadib, ugu badnaan 3 bilood kadib ay noo dhammaanayso. Wax Ilaahay lagu mahadiyey weeye dee markaad maanta Berbere ka kala hado haddaad Ceerigaabo ka qadayso. Madaxweynihii ka horreeyey isaguba taa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyo shacabkii ka qayb qaatay nusaacihii ardayda lagu dhisay. Taasi waa qodob. Waddada Oodweyne aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye waddada Oodweyne madaxweynuhu soo qaatay dhammaystirkeeda waanu ku hambalyaynayna, waxaanu ka rajaynaynaa inuu waddadaa sideeda u dhammaystiro. Waxaa kaloo aanu soo qaadan karnaa free zoneka Berbera, dekedda cusub, madaarka Berbera. Intay madaxweyne waan kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.